Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri addunya waddiin, wsala allahuma cala sayidina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biaxsaanin ila yowmi addiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, waqul rabbi zidnii cilma. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay haweenkii ugu khayrka badnaa ama dumarka muslimiinta kuwa ugu mudan in lagu daydo. Waxaynan insha Allahu tacaala maantana soo qaadan doonnaa mid ka mid ah haweenkaas oo taariikhda baal dahaba ku leh. Gabadhan waxaa la ydhahdaa Haajara. Magaca aabbaheed lama garanayo, walow la dhaho waxay ka soo jeedaa dhulka Masar, oo Masar bay u dhalatay. Waxaana la tilmaamaynaya ahayd gabadh amiirada oo qoyskeeda iyo reerkeedu ay ahaayeen dad boqorro ah oo ka mida dadkii ka talin jiray ee madaxda ka ahaa dhulka Masar. Gabadhani waxay u gacan gashay oo ay adeego u noqotay Saara. Saarana waxay ahayd haweenaydii uu qabay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaynu la soconno, Nebi Ibraahim daadiisu way weynaatay, oday buu noqday waayeela. Saarina sidoo kale iyaduna islaam bay ahayd ma dhalaysa, waana carruur dhalaynin. Dabadeedna Saare ayaa waxay aragtay gabadhan u adeegta ee Haajare la dhaho, waxayna doontay in odaygeeda Nebi Ibraahim calayhi salaam in uu farac yeesho oo uu ubad u dhalo. Dabadeedna waxay u bandhigtay gabadhan la dhaho Haajara inuu guursado. Marka Nebi Ibraahim wuu guursaday gabadhan Haajara, uurna way u qaaday. Kadibna markay uurka qaaday bay Saari hinaastay oo masayr baa ku dhacay. Masayrkaasina wuxuu keenay inay isafgaran waayaan oo ay hadallada qaar isdhaafsadaan, ilaa markii ugu dambaysay ay umushayba Haajari wiil yaroo la dhaho Ismaaciil. Wiilkana wuxuu ahaa wiilkii curad ee Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dhalo. Magaca Ismaaciilna waxaa la dhahaa waxa weeye macnihiisu waa ducadii la aqbalay, oo waa kii Ilaahay aqbalay ee Ilaahay uu dhegaystay. Oo isma markaynu idhahna ma ishma, waa luqadda Cibraaniga ee Yahuuddu ku hadashee, macnaheedu waa samica oo kale, iilna waa Allah oo kale. Marka waa kii Ilaahay uu dhegaystay ama uu ajiibay ee uu maqlay dacwaddii iyo ducadii Nebi Ibraahim uu ku ducaysanayay markuu waayeelka uu noqday, isagoo rabbigii ka baryaya inuu ubad uu dhalo. Marka wiilkiisiina Ismaaciil buu u bixiyey. Waxyi baa marka Nebi Ibraahim u yimi faraya in uu xaaskiisa Haajara iyo ilmahan yar iminka dhashay ee radiica ahee dharabta yaalla Ismaaciil labadooduba in la qaado oo la geeyo beytka xaramka magaalada barakaysan ee Maka, meesha iminka ay tahay. Wuu kaxeeyey marka, wuxuuna geeyey waadiga lamadegaanka oo biyo iyo baatoon aan lahayn, oo aanay dhiri ka bixin, oo meel kulula oo saxaro ah, oo aanay cidiba degganayn, noolaba makaa dhowo aaggaas. Subxaana Allah. Dabadeedna intuu reerkiisii dhigay halkaa xaaskiisiiyo ilmihii yaraa ayuu ka dhaqaaqay. Markaasi Haajare ka daba orado oy tidhi, xaggaad nagaga tegaysaa? Waa meeshan aan biyaha iyo baadkaba lahayn, waa meeshan lamadegaanka ee saxaraha ah, waa meeshan buurahan sidan ah, ma waadigan iyo togan baad nagaga tegaysa? Nebi Ibraahim umuu jawaabin, waa iska sii socday. Kadibna Haajara ayaa waxay tidhi, Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa sidaa ku faray Nebi Ibraahimo? Nebi Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam, nacam, haayo, Ilaahay baa i faray sidaa. Kadibna waxay tidhi gabadhii muuminadda ahayd ee Ilaahay ku kalsoonayd, Haajara calayhi asalaam, waxay tidhi, idan laa yudayicuna. Haddaba haddii Ilaahay uu ku faray sidaas, Ilaahay haddaba annagana nama dayacayo oo nama luminayo, wuuna arsaaqayo. Iimaan weyn baa marka halkaa ka muuqda iyo tawakul iyo tala saarasho. Nebi Ibraahim waa dhaqaaqay, buurtii buu ka gudbay, kadibna gacmihiisu sare u taagay isagoo baryaya rabbigii subxaana wa tacaala. Wuxuu dhahay Nebi Ibraahim, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbiyo, waxaan dejiyey Ehelkayga iyo durriyaddaydii waxaan dejiyey meel waadiya tog ah oo aan lahayn beer iyo biyo toonna, meel lama degaana wey. Cinda beytika almuxaram, beytkaaga xaramka agtiisana ah. Oo beytka xaramku wuu jiray Nebi Ibraahim ka horba. Culimmada qaar waxay dhahaan ciddii ugu horraysay dhistayba malaa'ig bay ahayd, kuwo kalena ay dhahaan maye, Nebi Aadam iyo wiilkiisii Shiit ibnu Aadam ayaa dhisay Kacbada iyo beytka xaramka. Marka way burburto, way baaba'day, laakiin seeskii iyo aasaaskii meeshii laga dhisay way jirtaa. Sidaa darteed buu Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay cinda beytika almuxaram, beytkaaga xaramka agtiisa ayaan dejiyey reerkayga. Rabbana liyuqiimu asalaa, Rabbiyow si ay salaada u ogaan baa halkaa aan u dejiyey buu yidhi. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, ee ka yeel quluubta dadka bani aadamka qalbiyadooda kuwa ay u soo iishaan xaggan, ay u soo leexdaan oo jeclaadaan. Jacayl ku abuur quluubta dadka si ay u jeclaadaan makaankan iyo booskan xaramka ah ee wanaagsan. Warsuqhum, kuna arsaaq, min athamaraati lacallahum yashkuruun, midhahaaga iyo risqigaaga ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay ka mahadiyaan. Ducadaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku ducaystay. Kadibna waa iska dhaqaaqiyo dhulkii Shaam ama Falastiin meeshii uu ka yimi ee reerkiisii kale ay degganaayeen ee Saare ahayd ayuu qabtay. Halkaana waxaa lagaga tegey Haajara oo ahayd gabadh umula, ilmo yaroo radiic ah oo iminka dharabta saaran ayaa lagaga tegey. Haajari wixii yaraa ayay jidcinka u haysatay ama ahaa sahaydeedii way cabtay oo biyihii iyo way isticmaashiyo cunto wixii ay heli karaysay. Kadibna biyihii way dhammaadeen. Markay biyihii dhammaadeen ayay haraado oonbaa qabatay Haajara iyo ilmihii yaraa laftigiisiiba. Dabadeedna Haajari waxay bilowday inay ilmihii yaraa kaga tagto meeshii waadiga ahayd, iyadoo ka cabsatay macnaha inay indhaheeda ku fiiriso ilmo yaroo gaajoonayo ay dhashay. Kadibna waxay fanatay oo ay fuushay buurtii ugu dhoweyd oo ahayd buurta Safa la dhaho. Buurtii bay fuushay, hareerahay eegtay bal haddaynay cid aragto ka agdhow meeshan oo ay u qayladhaan dirsato. Xaggaasay eegtay bari iyo waqooyi, koonfur iyo galbeed, dhan kastaba fiiris. Markay cid weyday bay haddana ka soo hoobatay oo way soo daadegtay, waadigii bay ku soo noqotay. Dabadeedna way guclaysay, halkaa wax yar bay guclaysay sida qof daalan, bani aadamku markuu daalan yahay ay u guclaysoo kale u guclaysay. Markaasi haddana waxay fuushay buurtii kale ka soo horjooday oo Marwo ahayd, sidiioo kale hareeraha fiiris, cidba way arki weyday. Haddana way soo daadegtay, waadigii bay timi, sidii qof daalanba marka haddana guclaysay. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allahu canhu, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, halkaas ayay ka timi sacyiga la sacyiyo ee la gucleeyo bayna Safa waalmarwa, labada buureeda Safiya Marwa, xilliga xajka iyo cimrada, oo ay ka mid tahay arkaanta iyo rukniyada ugu waaweyn ee islaamka ama rukniyada ugu waaweyn ee xajka. Ciddii ka tagtaan aanay xajba lahayn, subxaan Allah. 7 jeer bay meeshii ororoday marba Haajari, cidna way arki weyday, ilaa markii ugu dambaysay buurtii Marwa iyadoo taagan ay maqashay cod. Deetana waxaa isku tidhi iyadii laftigeedii nafteedii bay la hadlaysaa, sah sah sah, aamus haddaa aamus. Way is aamusiisay. Markay aamustayba waxay maqashay codkii malagga. Way soo dhaadhacday marka oo waxay timi meeshii ilmaheeda yaraa uu joogay. Malaggiibaa markaa taagnaa oo baalkiisii ama lugtiisa wuxuu ku dhuftay dhulka. Markaa biyaha ka soo burqaday meeshii, biyaha ka yimi, il biyo ah baa samaysantay. Biyihiibay dul fadhiisatay, way cabtay, ilmaheediina way cabsiisay. Malaggiibaa la hadla, wuxuu yidhi ha werwerin hana walbahaarin, Ilaahay idinma dayacayo. Ilmahan yaree iminka dharabta saaranad haysatidna isaga iyo aabbihii baa dhisaaya Kacbadan iyo beytkan xaramka. Kadibna malaggii waa iska tegey. Marka Haajari waxay samaysay, biyihii meesha ay ka soo burqanayeen ee ka soo baxayeen ishii ayay hareeraha ka aastay oo ciiddii bay soo qaado, waxoogaa godkiiba afkeeda yaraysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aanay Haajari Aanay Zamzam samaynin, macnaha biyihii aanay isu keenin oo ciiddii iyo carradii iyo wixii intay soo qaaday aanay meesha il yar ka dhigin, meeshaasi waxay ahaan lahayd webi dareera ayay noqon lahayd, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Isla xilligaa waxaa ag marayay magaalada Maka qabaa'ilo ka yimi dhulka Yaman oo ka soo qaxay, oo ahaa carabtii degganaan jirtay dhulka Yaman, oo Saylil Caram ayaa ku dhacay. Qabaa'iladii carbeed ee degganaa reer Yaman xadaaradoodii maxaa ku dhacay? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburiyey markii ay kibreen kadib meel biyo xidheen ah oo Saylil Caramka waynu garanayna, oo ta aayaadka Qur-aanka fii suurati Sabab ay ka warramayaan. Biyo xidheen weyn bay lahaayeen. Biyo xidheenkaasi markii uu dumay ayaa carabtii dadkii Yeman degganaa waxay bilaabeen inay qaxaan, oo qolaba meel bay u qax, waana meesha carabtu inta badan ay ka yimaadeen. Marka qabaa'il reer Jurhum la dhaho oo soo qaxayba waxay marayeen magaalada Maka hareeraheeda. Kadibna cirkay eegeen oo waxay arkeen shimbiro duulaya. Shimbirihiibaa waxay dhaheen, shimbirahaasi waa kuwii tilmaami jiray in ay biyo jiraan meeshaas. Laba nin bay direen oo sahan ah. Shimbirihii meesha ay ku xoonsaneeyaan bay yimaadeen. Waxay ka heleen gabadhan yar iyo ilmaha yar ee ay dhashay ee dharabta ku haysato iyo biyo, ceel biyo ah. Dabadeedna labadii nin baa noqday oo qabaa'ilkii reer Jurhumka ahaa ayay ku laabteen oo waxay dhaheen ceel biya baanu helnay. Qabaa'ilkii reer Jurhumiyiintu way yimaadeen magaaladii Maka, gaar ahaan meeshii ceelka Zamzamka uu ahaabay yimaadeen. Dad waxoogaa akhlaaq labay ahaayeenoo dee way ka qaadi kari lahaayeen gabadh yaroo miskiinada oon tamar saa u badan aan lahayn, laakiin inay akhlaaq iyo edeb lahaayeen baa meesha ka muuqato. Way ka idan dalbadeen oo waxay dhaheen, gabadh yahay, biyaha kan ma kula cabbi karnaa iyo ma degi karnaa meesha? Iyaduna keligeed bay ahayd oo waxay u baahnayd cid ay weheshato. Haabay tidhi. Waxay dhaheen, biyahaasaanu cabbaynaa annagu, deegaankanna waanu degaynaa, irsaaqadaada ama wixii aad cunaysay iyo cuntadaadana annagaa kuu diyaarinayna, bay ku dhaheen. Way soo dhowaysay markaa ceelkii biyihii Zamsamka ahaana sidaasaa loo degay. Waa dadkii ugu horreeyey markaa degay magaalada Maka taariikhda inta la yaqaan. Marka qabaa'ilkii markii ay degeen ay mudda ka soo wareegtay, magaaladii waxoogaa way yara camirantay oo dee qabiil dhan baaba soo degay, subxaan Allah. Nebi Ismaaciil markii uu yaro kurayga uu noqday ayaa waxaa yimi aabbihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo wuxuu riyo ku arkay inuu ilmahan biraynayo, isagoo gowracaya buu riyo ku arkay. Riyada nebiyaduna waa xaq, waa waxyiga qayb ka mida weeye riyooyinka nebiyadu. Nebi Ibraahim magaaladii Makuu yimi, wiilkii yaraabuu markaa uu foorariyey ama dhabarku uu seexiyey, dabadeedna mindidii buu ku qabtay isagoo doonaya markaa in uu gowraco. Markuu qadaadka saa uga mariyey ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku fideeyey oo uu ku badbaadiyey ruuxdii Nebi Ismaaciil calayhi salaam wan weyn, wan markaa weyn buu Ilaahay ku badbaadiyey subxana wa tacala. Neef xoola ah ayuu markaa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waana meesha ulaxada iyo udxadu ay ka timi ee dadka muslimiintu ay weli dhaqanka geliyaan salaada ciidda udxada kadib. Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaaladii Maka ayuu ku koray. Luuqadii qabaa'ilkii halkaa deganaana wuu wixii ay ku hadli jireen buu markaa uu ku hadlay. Luuqadii afka carabiduu bartay markaa. Marka isaga asalkiisu ma aha Nebi Ismaaciil carab, laakiin waa mustacrib, waa la carabaysiiyey. Qabaa'ilkii markaa meesha deganaaba waxay ka heleen wiilkan gabadh bay markaa u guuriyeen Jurhumiyiinta. Muddadaas markaa ayaa waxaa geeriyootay Haajara calayha salaam. Haajara wakhtigaas magaalada Makay ku geeriyootay. Haajara markii ay dhimatay waxaa sii farcamay oo sii tarmay Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo ubad badan dhalay, ilaa 12 wiil baa la dhahaa ayuu dhalay. Ujeeddadeennu maaha inaynu ka sheekayno qisadii Nebi Ismaaciil ama qisadii Nebi Ibraahim. Waxay ahayd inaynu ka warramno Haajara, gabadha mu'minadda ahayd ee Ilaahay tala saaratay.
Oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu abaalguday inuu taariikhda baal dahaba kaga qoro, oo muslimiinta dunida ku noole malaayiinka ahiba xajka iyo cimrada marka ay gudanayaan shaqadii ay qabatay gabadhaasi ayaynu weli qabannaa, oo inaga sacyiga bayna Safa waalmarwa, Safiya Marwe dhexdooda waa taa la guclaynayo ee la soconayo. Haddii aynu intaa kusoo gunaanadno taariikhdii Haajara inta laga yaqaano, waxaa jirta sidoo kale dadka ahlulkitaabka la dhaho ee Yahuudiya Kiristanku had iyo jeer ale weerar bay ku qaadaan nebiyada iyo dadka saalixiinta ah, taas oo ay maslaxado ay ka leeyihiin ama dana shakhsiya qof kastaaba uu ka leeyahay, Yahuuddu gaar ahaan. Waxaynu naqaanaa in Nebi Ibraahim calayhi salaam laba haweena uu lahaa, oo Saare iyo Haajare ay kala ahaayeen, oo midba wiil ay dhashay. Saare waxay dhashay Nebi Isxaaq, Haajarena Nebi Ismaaciil bay dhashay. Marka wasakhnimadii najaasadda Yahuudda waxaa ka mid ah inay Nebi Ismaaciil ku tilmaamaan sida kutubtooda ku qoran, waxay ku tilmaamaan inuu dameer yahay, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo ay dhaleeceeyaan hooyadii dhashay ee Haajare la odhan jiray, ayagoo had yo jeerale farta ku fiiqo oo dhaha gabadh addoommada bay ahayd. Taariikhdu maanta waxay ogaatay in aanay gabadhaasi ahayn gabadh addoommada, ee ay ahayd gabadh amiirad ah oo ka timi dhalasho ahaanna ka soo jeeda dhulka Masar. Kadibna waxa ay u gacan gashay qaab addoonnimo ah Saara, oo dee xaas u ahayd Nebi Ibraahim. Marka Nebi Ibraahim maxaas ahaan buu u guursado, xaas bay u ahayd mise addoontiisii bay ahayd? Taasu ma aha innaga shaqadeen, waayo qofka muslimka waxaa u bannaan inuu guursado, addoontuna way u bannaan tahay ninka muslimkaa, diinta Islaamka iyo diimihii naga horreeyeyba. Calaa kulli xaal, weerarada ay soo qaadeen Yahuuddu waxaa ka mid ama waxay ka been sheegeen, waxay dhaheen ciddii la gowracay ama dabiixii la bereeyey muu ahayn Ismaaciil ee wuxuu ahaa Isxaaq. Oo waayo marka la dhahayna waxay isugu biyo shubanaysaa, maadaama Yahuudda ama reer Bani Israa'iil ay ka soo jeedaan Nebi Isxaaq, ay farcankoodii ay yihiin, waxay dhaheen ciddii Ilaahay loo hibeynaya wuxuu ahaa Isxaaq. Laakiin kutubtooda tanaaqudaad ama wax iska hor imanayo fara badan baa ku jira. Waxay marina leeyihiin ciddii ugu horraysay ee Nebi Ibraahim uu dhalay Ismaaciil buu ah, oo curadkiisii buu ah, isagoo gaboobayo waayeela 13 sannadoodna wax ubad ah muu lahayn isaga mooyaane. 13 sannadood kadib ayuu Isxaaq dhashay calayhi salaam. Kadibna waxay dhaheen kutubtooda meelo kale, Nebi Ibraahim wuxuu u bireeyey ama uu gowracay oo uu doonay macnaha inuu gowraco wiilkiisa kelida ah, wiilkiisii alibn alwaxiid, wiilkiisa kelida ah. Marka waxaad isweydiisaa hadda gaalka kiristanka ahow ama yahuudiga ahow, wiilkeebaa keli ahaa? Ila Nebi Ismaaciil isaga curadkii ahaa iyo 13 sannadood inuu ka weynaa adaaba sheegay. Subxaana Allah, keebaa markaa keli ahaa xilligiisi? Dee Ismaaciil baa keli ahaa. Marka cidda la gowracay Ismaaciil bay ahayd. Laakiin maadaama ay bedeleen kutubtoodii ay ku sameeyeen taxriifin, waxay ka dhigeen meeshii Ismaaciil uu ka qornaaba Isxaaq ku qoreen. Subxaana Allah. Marka waxa weeye iyaga laftigoodii baa kutubtoodii tanaaqudaad iyo wax iska wada hor imanaya ay ka buuxaan, ayagaana ah inay ka jawaabaan waa kuma cidda kelida ahaa ee uu lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wiilkiisa kelida ahi wuxuu ahaa Ismaaciil, isagaana ahaa kala gowracay. Diinta Islaamku ama Qur'aanka iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay si toosa u sheegeen ciddii la gowracay Nebi Ismaaciil buu ah, oo Qur-aankaabay ku qoranta. Alle subxaana wa tacaala markuu ka warramay in Nebi Ismaaciil la gowracay oo Ilaahay markaa uu ku fidyeeyey neefkii xoolaha ahaa, ayuu wuxuu yidhi aayaddii ku xigtay: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Markaasaan haddana ugu bushaaraynay Nebi Isxaaq oo isaguna ahaa nebi saalixiinta ka mida. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Ciddii la gowracay inay ahayd Nebi Ismaaciil. Laakiin nimankaasi maadaamay cunsuriyiin yihiin oo kutubtoodiina ay bedeleen, Carabtana ay colaad iyo waxoogaa ay jirto, halkii markaa Ismaaciil uu ka qornaa bay ka dhigeen Isxaaq. Intaasan insha Allahu tacaala ku soo gunaanadeenna. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.